Waxaa maanta dufcaddii koowaad ka qalinjibisay markaska Ibnu Taymiya oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Bulariige. Waana xalfadii ugu horreysay oo maanta lagu dhiirigelinayay ardayda ka soo gudubtay marxaladda farbarka. Waxaana xalfadda qalinjibinta ay ka soo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiinta ardayda ay u dhiganayeen markaska Ibnu Taymiya. Waxaana markaska Ibnu Taymiya lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo mutuuntii oo dhammaystiran. Waxaana sidoo kale ee lagu bartaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana ardayda laga saxayaa khadka, tajwiidka, farbarka. Waana xalfadii ugu horreysay oo maanta waalidiinta ay ku farxaan ardaydoodii oo 8 bilooda oo ku jireen marxaladda farbarka oo maanta shahaado la guddoonsiiyey si ay u sii wataan hadafka xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana ardayda aad u dhiirigelinaya Al Ustaad Xareed, maamulaha markaska Ibnu Taymiya, ee soo saaray in ay maanta hadafkooda waxbarashada ay horay u sii wataan. Culimmadii halkaasi ka soo qaybgaleen ayaa aad ugu mahadceliyeen Al Ustaad Xareed oo ah maamulaha markaska, waxayna culimmada ay ku dhiirigeliyeen Al Ustaad Xareed in uu sii wado hadafkani ardayda ay ugu soo saari lahaa kuwa aayaha mustaqbalka ee soo saara hadba jiilka ee ka dambeeya. Waxaana waalidiinta ay farxadda heela qaybsadeen ardaydii dufcaddii koowaad ee ka qalinjibinaysay maanta markaska Ibnu Taymiya.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لنا أكمل الدين وأتم علينا نعمة وجعل أمتنا خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلون علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. أحمده على نعمه الجمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ugu horeyn halkan waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafka qeybaheeda kala duwan ee munaasabadan kasoo qeyb galeen, aadka u quruxda badan, ardada ka taqarujaysa marxala asaasiya lagu maamuusayo iyo waalidiinta sharafta leh oo halkan kasoo qayb galeen. Waxaa halkan ka marneen culamada, culamada diinka oo yeeritaanka aqbaleen, ayagana u dhow waan soo dhaweynayaa. Marka ma xafladeena ayaan toos u bilaaban doonaa. Munaasabada halkan maanta waxay ku xusan tahay in arda ka taqarujeysa farbarka halkan lagu farax geliyo, ayagoo muddo dheer soo waday, muddo hal sana ilaa 8 bilood soo wadeen kitaab farbarka soo wadeen oo maanta ka taqarujeen. Halkan ayaan ku maamuusi doonaa. Meesha waxaa ka marneen inuu markaska waxbarasho dheeri bixiyo, uusan ku ekeen Qur-aanka Kariimka iyo farbarka. Waxaa usii dheer tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo ardada axaadiista laga dhiso. Marka xafladana ayaan toos u bilaaban doonaa. Waxaa inoo ku furan doonaa aayaat min alqur'aan alkariim iyo noo akrin doonaa Zayd, ardayga saa soo dhawa. Falyatafadal mashkuura maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا من الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون، صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Iyo ardaygaas aayaadka Qur-aanka Kariimka nagu dul akhriyey, codka macaana noogu akhriyey. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa in ardada maasha Allah u badiyaan. Waxaa xusid mudan waalidkii intaas waqti kusoo bixiyey, juhdi dheeraad, iyo macalimiintii waqti dheeraad ayagana kusoo bixiyey, oo ugu horeeyo alustaad Sheekh Xared. Munaasabadana ay hore ugu soconeynaa. Haddana waxaan u yeeri doonaa ardayad noo akrin doonto kalimatu tarxiib, kelimad soo dhaweyn, martida soo dhaweyn doonto. Ardayadaas waxaa la yihahdaa Saabiriin. Ardayadaasaa soo dhawaato.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نبيه ومصطفاه. أيها الضيوف الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات مركز ابن التيمية لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها الآباء والعلماء والأمهات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن الكريم. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من قطرات وأمطار. ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب، وتقبلوا خالصة تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل ترحيب والمحبة وتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريم لنا وبانضمام لكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه الحفلة الرائعة.
وها هي أيادينا نمدها لكم بكل ترحيب والمحبة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفش بطريقتكم بالبهود. أهلا وسهلا مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية.
Qayb ka ahayd kelimadii soo dhoweynta. Halkan waxaan kusii soconnaa barnaamijkeena. Waxaan ugu yeeri doonaa ardayad ayadana caqiidada noo akrin doonto oo la yiraahdo magaceeda Salma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، أريد أن ألقي إليكم منظومة مفيدة بالعقيدة. الحمد لله عظيم شاني، بكل نعمة هو رباني، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمد. فهذه المعلومات المفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة، كي يحفظوا العلوم حال صغري، فإنه كنقص فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس، فمصدر عقيدة صحيحة. الأيها الرسول خذ نصيحة، بفهم أصحاب القرون الأولى، من حاد عن أخوالهم مخذولا. وأول السؤال عن من ربي، فهو الإله دون ريب، عرفته بالقوق والآيات، قد استوى في عرشه بالذات، وأمره العظيم بالتوحيد، نهى عن الإشراك والتنديد.
Saa horey inuu sheegay, markaska waxbarasho Qur-aan bas ma bixiyo, waxbarasho kalena waa bixiyaa oo ardada wax walbuu ka dhisaa, caqiidadu waa ka dhisaa, wax walbo wuu u taagan yahay Markas Ibnu Taymiya. Markas Ibnu Taymiya waxaan ku baraarujinayaa bulshada agaarka degan inay markaska garab istaagaan, macallimiintiisa garab istaagaan, aad iyo aad ayay dadaal dheeri u wadaan. Marka waxaan u yeeri doonaa jamaacada noo akrin doonto Tuhfatul Atfaal, waa laba wiil, Salmaan iyo Zayd, ayay tuhfa noo akrin doonaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، قال الشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري يقول: راجي رحمة الغفور دوما سليمان الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والوجود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. باب أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبين. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحق ست رتبت فتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغمان فيه بغنة بينه علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم تنوين ثم سنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كالرنة. والثالث الإقلاب عند الباء من غنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضلين الحروف واجب للفضيل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلمة البيت قد ضمنتها. صفاتها كم جاد شخص قد سما طيبا يستفيد قول ظلم.
Barnaamijkeena ayaan dhexda uga sii jirnaa, weli waan kusii soconaa. Hala samra ayaan leeyahay. Maanta ayaan ii baadin ardadiina inaa munaasabadda la qaybsataan. Marka martida iyo waalidiinta inay samraan ayaan ku celcelinayaa. Waxaan u yeeri doonaa laba arday oo tawxiid noo akrin doonaan. Waa laba gabdhood, waxaa la kala yidhaahdaa Suleeqa Axmed iyo Nawaal. Labada arday ay soo dhawaadaan, Suleeqa Axmed iyo Nawaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: أي لا معبود بحق إلا الله.
سؤال: ما أعظم عبادة؟
جواب: التوحيد.
سؤال: ما أعظم معصية؟
جواب: الشرك.
سؤال: ما هو التوحيد؟
جواب: إفراد الله بالعبادة.
سؤال: ما هو الشرك؟
جواب: اتخاذ شريك مع الله.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سؤال: كم أركان الإيمان؟
جواب: ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
سؤال: ما هو الإحسان؟
جواب: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Gunaanadkii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa. Arday ayaa noo fadhidaa, macalina wuu joogaa imtixaan ka qaadi rabo. Munaasabadan ba ayaga ku socotay. Hadda waxaan u yeeri doonaa nashiido ku baxaysa Carabi oo waa noo akrin doono Maahir Marwaan Abubakar Sadiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، وهذا بنا هذه أفعال مباشرة بجلس كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففيه نورا نضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نرجو، وفي هذا علم وأحكام بها ننجو، ويحرمنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا، وبالإسلام والبر إلى القرآن نحتكم، وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا رب ولا عدد.
Anashiida Carabi ayay ahayd. Tu waxaan soo wadnaa insha Allah dadka o dhan ay wada fahmi doonaan oo af Soomaali ku baxayso. Waxayna noo akrin doontaa Riyaaq Axmed iyo Ummi Maxamed iyo Yasmiin. Saddexdaas gabdhood ayaa noo akrin doonaa, soo dhawaadaan.
Waxaan soo gudbinaynaa anshiido af Soomaali ku baxayso. Dhegeyswacan. Saddex qof ixtiraam: waalidkaada ixtiraam, macalinkaada ixtiraam, iyo qofka ka weyn ixtiraam. Saddex sifo la imow: akhlaaqda, iimaanka iyo tacliimo. Saddexnana nadiifi jirkaada, nadiifi dharkaada, nadiifi iyo fikirkaada. Saddexnana nacabkow isha, carabka iyo dhagahaada. Saddexnana nadeerow beenta, xaanta iyo khiyaanada.
Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii soconnaa. Saa hore inagu sheegay, inagu celcelin doono oo ii sheegay mudiirka in maanta loo ballansan yahay arday laga qaado imtixaan, arday farbar ka dhamaysay. Macallin ka qaadi lahaana wuu joogaa. Waxaan hadda noogu xogi doonaa Arday ku luuqeyn doonto makhaarij alxuruuf oo la kala yidhaahdo Maahir Cabdilatiif, Marwaan Abubakar, Sadiiq Zayd, Salma Aadam, Nawaal Faarax. Intaas soo istaagaan.
Arday, su'aalaan weydiinayaa, ii jawaaba. Insha Allah waan ka jawaabaynaa. Xuruuful hijaa'i meeqoowe? 28. Meeqo meelood ay ka soo baxaan? Saddex meelood. Ii sheeg sheega. Bashiimaha, dhuunta, carabka. Bashiimaha meeqo xaraf waa ka soo baxdaa? Afar xaraf. Ii sheeg sheega. Baa, miim, faa, waaw. Dhuunta meeqo xaraf waa ka soo baxdaa? Lix xaraf. Ii sheeg sheega. Hamza, haa, cayn, ghayn, haa, khaa. Maxaa lagu jamciyaa? Alhamzatu walhaau walcaynu walghaynu walhaau walkhaau. Carabka meeqaa xaraf baa ka soo baxdaa? 18 xaraf. Taa intee ka soo baxdaa? Carabka fiigiisa, ilkaha salkooda, yaa raaca, daal, daa. Saa intee ka soo baxdaa? Carabka fiigiisa, ilkaha fiigooda, yaa raaca, daal, raa. Jiim intuu ka soo baxaa? Carabka dhexdiisa, dan carabka dhexdiisa, yaa raaca, shiin, yaa. Ra intee ka soo baxdaa? Carabka fiigiisa, dan carabka bilowgiisa, yaa raaca, laam, nuun. Za intay ka soo baxdaa? Carabka fiigiisa, ilkaha hoose salkooda, yaa raaca, shiin, sood. Daad intuu ka soo baxaa? Carabka dhinacyadiisa, gawsaha sare isqabadkooda, yaa raaca, waxba. Qof intuu ka soo baxaa? Carabka dhammaadkiisa, dan carabka dhammaadkiisa, yaa raaca, kaaf. Muduudka meeqoo wey? 10. Ii sheeg sheega. Madu tabiici, madul waajib, madul jaa'iz, madul ciwad, madul laazim, madul caarid lisukuun, madul liin, madu silatu sughra, madu silatu kubra, madul badal. Madu tabiici maxaa la? Fatxa la jiiday, alif madka dhashay, kasro la jiiday, waaw madka dhalatay, dama la jiiday, waaw madka dhalashay. Madu tabiici. Madul waajib maxaa la? Fatxa la jiiday, alif madka dhashay, hamzada ka dambeeyo, madul waajib. Madul jaa'iz maxaa la? Fatxa la jiiday, alif madka dhashay, kasro la jiiday, waaw madka dhalatay, dama la jiiday, waaw madka dhashay. Madda dheer ka dambeeyo, madul jaa'iz.
Maxalla laba kordhig lagu istaagay. Laazim maxalla fatxa la jiiday, alif madka dhashay, kasra la jiiday, waaw madka dhalatay, dama la jiiday, waaw madka dhashay, shid ka dambeeyo madul laazim. Madul caarid lisukun maxalla madu dabiici lagu istaagay. Madulin maxalla waaw ya reeban. Silatu suura maxalla haga godan la jiiday, waaw saqiir ka dhashay, haga hoos dhigay la jiiday, yaa saqiir ka dhalatay, hamza dheer ka dambeeynin, madu silatu suura. Silatu kubra maxalla haga godan la jiiday, waaw saqiir ka dhashay, haga hoos dhigan la jiiday, yaa saqiir ka dhalatay, hamza dheer ka dambeeyo, madu suura.
Arday ayaa maanta ka taqarujaysa Farbarka oo halkan hortiina imtixaan looga qaadi doonaa. Macalinkana wuu joogaa, microphoneka ayaan ku wareejin doonaa Ustaad Cabdilatiif, falyatafadal mashkuura maajuura.
Halkan imtixaan oo qaadno arday dhamaystay asaasiyaat tacliim, Farbar ka soo baxeen. Runtii asaasiyaat tacliim waa ardayda ugu dhib badan waaye. Marka insha Allah waan ka qaadanaa, waan bilaabanaa. Soo istaago ardayga Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Maasha Allah, xasbuk, jooji. Insha Allah wuu akhriyey talaaqada, qiraa'ada wuu akhriyey. Waxaan axkaamta imtixaan oo qaadanaa. Bismillah. Aladiina aamanuu, aamanuu mad ku jira maxaa waay?
Badal.
Madul badal, maasha Allah. الصالحات laam ku jira waa laamkee?
شمسية.
Laam shamsiya, maasha Allah. Laam shamsiya waxa lagu gartaa garan soo xuruufeeda meeqaa?
14.
14 xaraf. Waxaa lagu kulmiyaa?
طوبة رحمة ذالعا دع صور من ذي شريف الكرم.
Insha Allah, insha Allah. وحسن مآب laba xukmaa ku jira, madna wuu ku jiraa, wax kalena wuu ku jiraa. Maxaa ku jira? Ma'aabe mad.
قلقلة.
Xuruf alqalqala, baadaas la qalqalayn. Maxaa madkana maxaa waaye? Ma'aabe madka maxaa waaye?
ظهر سكون.
Masha Allah. Abdulcaali iskuun maqaali jida?
Lix ama afar ama labo.
Masha Allah, masha Allah. Jazaaka Allah, baaraka Allah fiik, waa mahadsanta. Waxaan u yeeranaa ardayga ku xigo, Murwaan Cabdiwahaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من
عنهم
عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل
ترجوها ترجوها
فقل لهم قولا ميسورا.
ما شاء الله، قولا ميسورا، ما شاء الله. ابتغاء عنهم ب meesha waxaa ka dareemaysaa waxaa ku jira ibe canhum be.
حروف قلقلة.
Xuruf alqalqala, baadaasa la qalqalaynaya soo.
ها.
Raxmatin min rabbika maxaa ku jira?
Raxmatin min rabbika.
إدغام بغير غنة.
إدغام بغير غنة إن شاء الله. إدغام بغنة ده.
إدغام بغنة.
إن شاء الله. من ربك، من ربك، من ربك، من رب.
من إدغام بغير غنة.
ما شاء الله، ما شاء الله. ميسورة ما تكون هاي ميسورة.
إدعاء للسكون.
ميسورة.
بالعوض.
إن شاء الله. مد العوض من غالي جدا.
لو.
ما شاء الله، ما شاء الله. قولا مي قولا حجرة.
إدغام بغنة.
إدغام بغنة إن شاء الله. ما سنت. Waxaa ku xigaa ardayda saddexaad Nawaal Faarax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر الجوف في
من ضر كويس اسمعنا فير.
ما بهم من ضر لجوا في
من ضر للجوا.
من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
إن شاء الله، إن شاء الله. عبسن gabar geesiid iska dhig. Yacmahuun ma ku jira maxaa?
العارض للسكون.
Dulcaarid liskuun, ما شاء الله. Dulcaarid liskuun maqaali jidaa?
Lix ama afar ama labo.
Ama labo, ما شاء الله. Aye, min durin min
حقيقي.
Min durin nuun roon dood ka dabamaad nuun roon dood.
شفوي.
إخفاء إن شاء الله.
حقيقي.
ما بهم من، ما بهم من، من روون من كلا كدوما.
باثنين.
إدغام إن شاء الله.
باثنين.
سلمى آدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها
من بعدها
لغفور رحيم.
إن شاء الله، إن شاء الله. إلهي كبركيو. رحيم ما تكون حاب
العار للسكون.
هذا السكون. عملوا السوء، السوء اللام كجر محاول لامك.
لام شمسية.
ما تكجرنا السوء.
الواجب.
الواجب متصل. آية من بعد، من بعد الهجرة من رونا باك دومات.
إقلاب.
ما شاء الله، ما شاء الله. إقلاب. وأصلحوا إن ما تكجر
الجائز.
الجائز المنفصل. ما شاء الله، إن شاء الله. ما صنتها أدو ما صنت. بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Afarta arday bay ahaayeen suu ii sheegay mudiirka markaska. Barnaamijkaas xisaab tacliim waa barnaamij dhib badan. Ardaydana 8 bilood ayaa lagu talagalay. Macalinka kitaabkan ilmaha ku farbarnay, mucalim alqiraa aad ugu farbarnay, mashhuurka ah, sheekha qore Doctor Mustafa Jundi, wuxuu ugu talagalay ardayda in 12 bilood ay ugu talagaleen. Anaga Soomaaliyan hane waxaan deg deg uu ka samaysan yahay. Sheekh baa noo soo gaabiyey, Sheekh Bari wallah 8 bilood noogu soo koobay. Marka loo samro ardayda, ardayda aad bay u wanaagsan yihiin. Waqtiga macallimiinta ay juhdiga ku bixinayaan waa in la garab istaago, waa in maaragtay macallimiinta loo dulqaato. Aad iyo aad bay ilmaha u fiican yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo Ustaad Cabduliif oo imtixaanka noo daadiinayay. Halkaa waxaa ku eg ardadii imtixaanaadka laga qaadayay. Hana la ogaado ardadaas arday qur-aan bilowda ma ahan, saaca way ka bilaaban bay qur-aan bilaabi doonaan. Laakiin waxay la mid yihiin arday qur-aan dhamaysto, sababta arday hadda lasoo kicinaya.
Meesha meel uu arko weligiis gaaro maahan. Midka u sarreeya alxamdu maraya, mid kale laga yaabo inuu alif ku dhex jiro. Marka ardada intay barnaamijka ku jiraan, siduu ustaad ka dhawaajiyey, waalidiinta dulqaad ha muujiyaan in ilmihii macalimiinta ku dhibin ay dhahaan: "Macalin, cunug intaasoo badan uu kula jooge, muxuu wax u baran layahay?" Macalinka ilmaha faraha oo qaad, ha la qabsanin, asagaa mas-uuliyaddaas qaade. Soomaali hore waxuu tiri: "Nin nin xil qaada eed qaad." Marka waxaan aad u codsanaya inaa macalimiinta garab istaagtaan oo hadallada gadaasha laga dhahayaan laga daayo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadda halkaas ayuu noogu egay barnaamijka ardada culamaa udiin halkan nala joogtaa martino ah. Ugu horeeya Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku xigo Sheekh Idriis, Sheekh Maxamuud Bile, Sheekh Cabdiraxmaan. Intaas waxaan leeyahay soo dhawaadaan markaas Ibnu Taymiya, ha kusoo dhawaadaan. Hadda microphoneka waxaan ku wareejinaa fadiilata Sheekh Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura majuura.
الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wacdi iyo waana waxaa noogu eg ilmaha. Horta ilmaha Allaha barakeeyo, ilmaha Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Carabkoodana bir iyo boog Allaha ka ilaaliyo. Runtii maaragtay waa aad bay maaragtay saas oo kale ayaga arrimahay noo sameeyeen baa wacdi waana noogu eg. Ani inkastoo aan ka yar horumaray culummada, maaragtay saas oo kale kelimo yar baan hadalkayga yaan kusoo gebagabayna. Ilmaha waad ogeedeen oo ilmo yaryar waayo oo maharta farta ka baxeen, siday hadda culummada sheegahayaan, hadda un farta un ka baxeen waay. Sidaasayna maaragta wax u diyaariyeen oo wax u akhriyeen. Waxyaalaha faa'iidada keeni waxaa ka mid ah ilmaha yaryar annagoo kale hadda markaan kelimooyinka iyo maaragta muxaadaraadka iyo aan bixinayn waa cabsanaa, waa cabsanaa. Sheekh Cali Guura, Allah u naxariistay, hadda ka hor mar wuxuu yidhi: "Masaajidka Taqwaan ka istaago, masaajidka Taqwa yaan ka istaagu," yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ani markaan dadka wacdinayo ma fiiriyey dadka, berigaasaan maaragtay saasoo kale yaan aad iskugu naxay." Marka wuxuu yidhi: "Dadka ma fiirin jirin, maalin unbaa maaragtay saasoo kale markaan kelimadii jeedinayo unbaan saa u fiiru yiri masaajidka, masaajidkaan saa u fiiru yiri. Markaasaa waxaan arku yiri masaajidkiyo afkahay, ana meel koraan saaran, fataliiq meesha waan kasoo dhacuu yiri, meesha yaan kasoo dhacay intaan cabsadoon gariiray oo taagnaan waay yaan soo duulu yiri, dadka hortooda yaan kusoo dhacay. Marka ilmaha Allah barakeeyo, maaragtay saasoo kale ayagoo si fiican wax usoo diyaariyeen iyo haddana waxay ku darsadeen shay la yidhahdo geesinimo, shay geesinimo la yidhaah yay ku darsadeen. Inaa ila fiirinayseen ma ogi, may cabsanayn ilmaha, leanna qofka hadduu cabsado wax badan baa ka khaldamay oo ka dhudhumi. Taas waa xagga ilmaha. Marka insha Allahu tacaala Allaha barakeeyo, inigana u duceeya, inigana u duceeya ilmaha yaryarka ee dhinaca la arkaba, tawxiid hadduu yahay, maaragtay saasoo kale qur'aan hadduu yahay, kudi akhriyeen. Ikhwaani, ani waxaan ku maaragtay kelimadayda waxaan maaragtay saasoo kale waxyar ka hadli rabaa. Qur'aankan aada aragtiin sharaf waxaa ugu filan, sharaf waxaa ugu filan inuu yahay kalaamullaahi, waa Ilaahay hadalkiisi. Taasaa sharaf ugu filan bay intaana wax kale la gaaray, taas yaa sharaf ugu filan. Tan kale maaragtay saasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan buu qur'aanka kaga hadlay: yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu aladiina aamanuu. Maaragtay saasoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay wuu kor yeelay dadka Ilaahay rumeeyeen, dadka Ilaahay rumeeyeen Ilahay wuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka Ilaahay darajooyinku u koryeeli doono qiyaamada markii la tago oo jannada la galo, dadka Ilaahay darajooyinku u koryeeli doono yaa ku jira? Waladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilaahay.
Wixii waane iyo wacyigelin ku eg waana la siiyey, intaas ayaa noogu filan. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ustaad Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura majuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan ka soo qayb galnay xalfaddaas aad iyo aadka u qiimo badan ee loo soo agaasimay sida ugu sharaf badneed, teendho quruxsan iyo ubaxyo iyo miisas iyo adduun la diyaariyey oo aad moodidba inay faras iyo gabdha lagu kala baxsanayo meesha. Waxaad garan kartaa dadkan macalinka iyo ardadiisii iyo waalidkiisuna qur-aankii ay meesha ku baranayeen.
Iyo ilmihii baranayeyba inuu wax walba kala qiimo badan yahay, aroosyada iyo howlihii kale ee wax loo qurxin jiray inuu Qur-aanka kala qiimo badan yahay. Ilaahayna hani barakeeyo. Sidaad meesha u nuuriseen ood u sharafteen ood u qadariseen, inigana qabrigiina Allah inii waasiciyo. Maalinka tiino ay imaatana khaatamada Allah inii wala suubiyo dhammaanteen. Mahadnaqa kadib, Ilaahay tabaaraka watacaala uu meeshana soo haleeshiyey iyo bacda waalidkaan u mahadnaqnay. Waxaan u mahadnaqayaa mar saddexaad iyo mar labaad mudiirka markaska ama dugsiga. Markii taxfiid la dhaho ama madrasa la ama markas la dhaho ama dugsi, dugsi waa Soomaali iyo taxfiid waa un isku mid. Marka haddii dugsi la dhaho ama taxfiid la dhaho, waa un Soomaaliya Carabin baa laga kala dhigay mooyeen, wax farqi oo weyn udhexeeya ma laha. Marka wixii lagu baranayaana waa Qur'aanun, ama taxfiid ha lagu qoro ama madrasa ha lagu qoro ama markas ha lagu qoro ama dugsi oo Soomaali ahba lagu qoroba. Marka macalinka ilmaha soo dadaalay ee iniga annagana na dhahay kaale makhraati noo iga noqda ilmaha yararka ee sidaa usoo saaray. Hadda ayama maxaa sle abu maxaad sheegi doontaan marka meesha soo fadhiisan, laakiin ilmihi ayagii baaba na wacdiiba, leanna waxay ka hadleen caqiidadii in la iska toosiyo, jirkiina la iska hagaajiyo oo qofku nadaafad ahaan kor iyo kolba uu quruxsanaado. Oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan addahaaratu shadru liimaan ama adduhuuru shadru liimaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, dahaaradu inay iimaanka barkale barkiisa inay tahay. Dahaarada iyagaa ka hadlay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam nin baa u imaada, muxuu dhahay? Rasuulka Ilah ii dardaaran. Marka muxuu yihi? Qul aamantu billahi uma istaqiim. War maxaa dhahdaa? Ilaahay baan rumeeyey oo Ilaahay rasuulkiisa rumee, kadibna wadadaa ku toosno oo diintii intii kale istiqaamada la imow. Marka dee caqiidadan iska toosi bay dhaheen, dahaaradii korena iska toosi oo nin quruxsan oo kor iyo kalba ka quruxsan ahow. Marka ilmihii ayaga wacdi noo dhameeyey, ilmaha yararkaha ee sidaa wax loo soo baray maanta heerkaa mayna iska soo gaadhin, ee macallin baa aroor kasta usoo kallahayey oo laga yaaba asagoo afkiisa qaba inuu soo kallahayey. Macalinka Ilahay tabaaraka watacala ha barakeeyo, fii miisaani xasanaadka Allah u saaro. Annagana makhraati baan ognahay wuxuu soo baray. Ilmo yar yar oo hadda markii lagu keenayo laga yaaba xitaa suu u fadhiistaba inuu aqooninba. Cunug markii dugsi la keeno, kolkan buu indhaha qalin ka gelini, kolkan buu raabada ka qaadanba, baaguu lahayn buu iska xumbaarani, macallinkii waduu doona ku kaadini, salligii uu kaga kaadini, ilmihii kaluu layni. Cunug xitaa si loo fadhiista maba yaqaanaba, laakiin macallinku meeshan fadhiiso, sidan u fadhiiso, baaggaa iska kala goynin, buuggaa iska kala goynin. Arrintaa bil bay qaadan. Waalidkana waxaa laga yaaba bisha markay dhamaato inuu dhaho bishan dib lacag bilaashaan bixiyey, maxaa khaldan? Oo de bisha cunuga fadhigaaba la barayay, maxaa horta maxaa wax la bari karaaba? Qalin uu qabsaday iyo waxa maxaa la gaaraaba? Horta cunuga in la fadhiisiy kama horeyso. Cunugun baa laga yaaba in ama TV ka keentay ama taleefon ka keentay ama aad kubad ka keentay baa meesha keentay adi ood un laheedan hooye iyo iga mashquul. Marka macallinku halkaasu kasoo bilaabay, kadib qalinkii si loo qabsaduu bari, fadhiga markuu ka imaado kadib buugga sidii loo qabsaduu barayaa, kadib laynkii buu barayaa. Intaa markuu kusoo gudbayaa haddana bukow in wax wixii haddan loo akhriyo oo maxaa dhihi jiray si fiican wax loo fahansiiyey. Marka barnaamijkaas macallinka waxaan dhihi lahaa uu sidaa hadda usoo saaray meeshaasuu ka keenay. Cunug sidaa u dhaqmaya yuu ka keenay. Hadda xaqiiqatan arrinkaa waa run. Cunuga maalinka u horreysa lagu keeno, kol aduu kugu fadhiisan, kol keeti uu kaa kala jibin, kol ardada kale xagga ka mari, kolba si waa. Maxaa laga yaabaa muddo dhowr bilooda inaad cunugaa isku rafaadaan. Waalidkan uu isleeyahay cunugaaga meel looma dhaqaaqay, 3 bilood buu dugsi meeshaana dhigtaayo waxba kama barto. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa ilmaha inay u samraan, u samraan, u dulqaataan, macallinkana ay taladiisa qaataan. Leanna cunuga kitaab keligii oo Carabi ku qorqoran yahay, kordhigii hoosdhigii godaal bisa ma ah. Wixii hadda meeshana lagu akhrinayo waad arkaysi, annaga hadda ka joojina mooyeen way sii wadeen. Bal maxaa la dhihi karaa meel Soomaaliga oo lagu bartaaba, Soomaaligii oo dhan baa hadda iyo Carabigi oo isla socda iyo ilmihii akhrinayaan. Oo hadda cunugii hadduu muduudkii kala garanayo oo axkaamu nuuna saakinati watanwiin uu kala garanayo, axkaamu xukmu miimi saakinati uu garanayo, hadhow Qur-aanka asagaa akhrisanaya. Oo maxaa laga yaabaa cunug ka weyn hadhow kaale ii meeri iyo hooye kaale ii akhri iyo qalin ii soo gad iyo barnaamijkii hadhow waad ka raysan. Marka haddaad macallinka inta uu kitaabka ku jira adigana aad garab ugu noqoto, oo garab seeda ugu noqon, cunuga horta waa inuu goynin. Cunuga hadduu xanuunsan yahay xitaa xilliga cashirka laga baxay asagoo sakaraad ah keen, si unba oga bixi baan dhool iyo wuxuu kusoo rido, bal keen cashir umuu ka baxa, kadib u fasax qaad casarka, haddana biyo kulkuli waa wax kusoo mara wax soo sarsaartid, haddana soo celi. Cunugu yuu goynin ilaa haddii xanuun uu laba soo kici waayo mooyeen, oo macallinkii inuu kugu cudur daaro. Cunuga yuuna goynin. Waxaa kaloo ugu kaalmayn kartaa macallinka cunuga maxaa la dhihi jiray, safar inaadan la aadin. Waa cilada koowaad ee cunuga uu wax la baran waayo. Oo.
Oo maxaa waalidka waxay ku dhahayaan xilliga December iyo November meelaha la gaadho iskuullada la xidho, maarad waalidka waxay ku dhahayaan xoogo Gaaris waa yar kulayle, meelaha yar qaboob aan yar gaaraynaa, macallin iska yar raallo, bil kadib aan soo laabanaynaa. Cunugii maxaa cunuga isagoo meel koro laga soo tuuray ka dhiganta, waxbarashada oo dhan way ka kala go'i. Cunugii hadhow inay dib looga soo bilaabay noqon, ama cunugii xitaa mustaqbalkiisa xitaa wax la beri waayo, way suurtooda. Taa wayna soo martaa, ciyaal intii fasafar maxaa la jiray meel lala aaday oo bil maqnaayeen ama 15 beri ama 2 bilood kadib xitaa wax la fahansiin waayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ka soo qayb galay waad mahadsantihin, Allah barakeeyo. Markaska Ibnu Taymiya ee Sheekhulislaam Ibnu Taymiya loogu magac daray wuxuu soo saaray waan aragnaa, makhraati baan ka nahay. Ilmaha kale ee xaafadaha joogana ha la keeno dugsiga, ha la nuuriyo, sidaa u nuuriya kor ha loo sii wado. Ilmaha deriska ee xaafadaha iska ciyaaraya u sheegay in meesha wax lagu baranayo. Cunuga hadduu farbarki kaaga tooso, hadhow haddii aad iskuul geysanayso iyo haddii aad meel kale geenaysaba, cunuga wuu kuu fiicnaanay. Ogow, cunuga farbarka hadduu ka hagaago waa waddadii koowaad ee maxaa la jira uu ku fiicnaan lahaa buu cagta saaray. Marka culmaha ha la keeno dugsiga, maxaa la dhihi jiray, waa laiskugu kaalmaysto macallinkana dadaalka sii wad, qur-aanka aad dhigaysana u dulqaado oo u samir, oo maxaa la dhihi jiray naxariis waalidka iyo ilmaha Ilaahay idankii sidaad ugu naxariisatay usii labanlaab, oo ilmaha waxbarayso hadda qod qur-aan baa loo bilaabay, kitaabkaasaa la siine, tubti toosnada hadda aad ku bilowday usii labanlaab. Waalidiinta iyo ilmaha iyo macalimiinta inaad ku samirto una naxariistaan macalinkan amrina, waalidiintana intaa in leeg. Allah ina barakeeyo. Hadalka waan ku dheeraaday. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Waalidiinta sharafta leh, culimmada iyo ilmaha maantaan u imaanay munaasabadoodaba aad iyo aad ayay maaratahay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama aad maaratahay u hurteen ilmihiinni waqti inay geliyaan farta oo la barto. Adduunka wax ka dhib badan cunug farbar ah ma jiro. Macallin cunug farbara wax ka inkaaran ma laho. Horta ani waxaan u mahad celinayaa, Allah u naxariisto aabbahay, macallin imu farbarin, aabbahay baa xaafadda igu farbaray waagii hore. Markaan 3 jus dhameeyo dugsi geeyo, xoolana waa iga bixin jiray. Allah u naxariisto, iigu duceeya, Allah idan barakeeyo. Ilmahan yaryarka ah oo hadda saa arta wax u akhriyeen, wax lagu shubo waaye, wax cunuga loo waxyoodo oo madaxa intuu maaragtay iska joogo iska gala maaha. Wakti badan baa ku baxe, macallin baa wakti ku bixiye, cashirna waa la siiye. Cashirada waxay yidhaahdaan dadka hore ee dugsiyada dhigi jiray, cashirka waxay yidhahdeen saddex baa laga ilaaliyaa. Macallinka hadalkiisaan daba socdaa, ma sii badinayay. Saddex ba baa laga ilaaliyaa bay yidhahdeen: baaqasho, baashaal iyo badin. Yacni hadduu cashirka baaqdo oo iska baaqdo oo cunugu uu jiray maanta soo iska cajisan uu imaanin oo baaqdo, dibdhac baa ku imaan. Hadduu cunugu iska seexdo oo waxba uu diyaarinna, ayadana dibdhac baa ku imaanaya. Ayadana dibdhac baa ku imaanaya. Marka in la badiyo, in laga tago oo la maqnaado iyo in la iska ciyaaro cashirka la diyaarinin, intaba dibdhac bay cashirka u keenaysaa. Ilmihii yaraa af Soomaaliga ay noo wacdiyeen baa horta wacdi nagu filan haddii aan af Soomaali aan fahmayna waay. Af Soomaaliga ilmaha waxay dhaheen saddex iska ilaali, saddex ka dheerow, saddex ku dadaal, waxyaaba fara badan bay sheegeen. Erayadii ugu darnaa ee ilinta iga soo daadiy waxaa ka mid ahaa: carabkaada ka adkow, carabkaada ka adkow, carabkaada ka adkow. Nabiga nin baa maaragtay wuxuu yiri, wuxuu weydiiyey, waxa aan iska shisheegayno manaar baa lagu galaa? Markaas wuxuu yiri, dadka madax madax maxaa ugu tuuraabo? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay ku goosteen umbaa naarta madax madaxa ugu ridaa. Hadal fara badan oo dadka la xamanayo oo inta dadka wax laga sheegi, qof qof markuu wax ka sheegayo waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahaygii uu abuuro wax ka sheegayo. Ilaahayga abuurso wax ka sheegaya, Ilaahay fartiisu wax ka sheegay, Ilaahay muuqaalkii qofku u hagaajiyey ama nasabkii Ilaahay qofkan uu ka beeray iyo wax ka sheegay, waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa durte. Ilaahay haddaa durtana meeshaa joogi lahayd aday kuu taallaa. Marka ilmaha waxay nagu waariyeen waa khatar. Waxay yidhahdeen carabkaada ka adkow, carabkaada ka adkow. Waxaa la sheegay marka qiyaamaha la tego inuu qof la imaan doono soon fara badan, xaj fara badan, ee cibaado fara badan, waxyaabo fara badan uu la imaan doono. Markuu la imaado, qof baa soo istaagi doonaa, uu dharbaaxe xog xaqiiqu qaatay, ama kuwa wax ka sheego oo maaragtay salaadiisii wuxuu dhin buu ka qaataba.
Ugu dambeyn xumaanta ay lahaayeen baa intii la saaraa naarta lagu tuuri. Nin oo xajka aado, cumro aado oo safka hor ku jiro, cibaadaystan uu ahaa. Dhibka waxa u keena carabkiisa. Carabka marka waa mushkiladda ugu daran ee khatarta ah ee ugu inkaaran ee qofka bini aadamka ah uu naar ku mudanaya waa carabka. Marka carabka inaan ilaashano. Haddana soon baa soo gelaya, soon ayaa soo gelaya, ee Ilaahina gaarsiiyo. Soonka waxyaabaha nabiga uu sheegay waxaa ka mid ah, sala Allahu alayhi wasalam, yani man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, yani qofkii maarata hadalka beenta ee zuurka ee been abuurka iyo hadalka maalayacniga aan ka tegin iyo hadalka ficil u egoo la sameeyo aan ka tegin, oon iyo gaajo mooyi soonkiisa waxba kama faa'iidayo. Marka carabkeennana aan ilaashano, ilmaha yaryarna aan u dadaalno. Ilmaha hadda fiiri magaalada waxaa qur-aan baran way yaryihin, laakiin qur-aanka kama muuqdo. Kulli suuradooda fool xumaatay. Suurada marka wax fool xumeeye, waxaa laga yaaba macalinka, waalidka ayaa Ilaahay si xun oola dhaqmay. Ya Ilaahay markaa daacad u noqotana wax kaa halaabay ma laho. Inta ayaa kusoo koob. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayran, waa mahadsantiin. Allah idin barakeeyo. Ciyaalkana dhib iyo dhibaato o dhan Allah ka qabto, qur-aankana Allah idinku sugo. Meeshaas maaragtay kuwii aad ku farxdaan Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimaadkaas ay culimada jeedeen Allah nagu anfaco. Intaasaa noogu filan dardaaran. Keliya laba mas'alo ka kooban baan ka hadlay insha Allah. Taa u dambeysay walaalkeen Sheekh Idriis uu ka hadlayay oo ah inay Ilaahay mataqaanaay la weyneeyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhi: ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati almuslimi wa xaamila alqur'aan. Ilaahay weynida la weyneeyo, weynida Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid e qofka muslimka ahee waayeelkii ku ciroobay diinta muslimka in la ixtiraamo oo la karaameeyo, qofka qur-aanka xambaarsanna la karaameeyo asagana sidoo kale, qofka qur-aanka xambaarsanna asagana la karaameeyo. Saas oo kale shacaa'irta Ilaahay ayay ka mid tahay mataqaanaay in la weyneeyo. Qur-aankana waa min shacaa'irillahi weeyo. Marka qofka Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay uu cinaayada siiyey uu danaynaya inuu jeclaado waa ku khasban yahay oo istalaazumayaan. Jaceylka Ilaahay waxaa lagu gartaabo waxyaalaha Ilaahay raalli ka inaad jeclaato. Marka insha Allahu waa arrin waa taas. Midda labaadna, howlaheen oo dhan kulli waa inaan aan niyo iyo camal saalix iyo wanaag in loo bedelo weeyo. Sacyiga u sacyinayso dugsiga iyo mataqaanay garab istaagiisii iyo ilmaha waxbaritaankoodii iyo ama kharashka bixintooda, waxaas kulli inay niyo aada niyeystaa la rabaa oo Ilaahay mataqaanay agtiisa aada oga raadsato thawaab iyo abaalmarin aada oga raadsato. Ilaan howlaha waa kala duwan yihiin. Fiidan yarta aad ku bixinayso dugsiga, haddaad dar Ilaahay iyo Ilaahay mataqaanay agtiisa wax kaga hesha aada u niyeyso asagoo ilmahaadii uu yahay, xaqiiqa waxaa waad ka helaysaa. Waxbariddaa waxbartay lafteeda wax kaga heli, moogtahay? Waxbariddaa wax bartay ayaa wax kaga helaysaa. Oo qiyaamo waxaana loo sheegay adduunka qur-aanka fadaa'ish uu leeyahay wax badan baa laga sheegay, ka sheekeeyey. Aakharana sidoo kale dee cunugaadi ama adigaa dashay ama dee qur-aankii aa soo bartay, haddaa rabtay ama dhalinbo ilmo islaam hadaad qur-aan barto, dee maalinta qiyaamo dadka shafaacayu kugu darsamaya, mataqaanaa ku hor istaagaya ilmahaadana. Maalinta qiyaamo waxaa la sheegay inay dee waalidkii taaj iyo mataqaana loo gelinayo khalaa'iqda hortooda, la dhahayo waalidkaadii ayaa saan taajka loo geliyey, sababtana waxaa weeye ilmihiisi oo qur-aanku uu baray. Marka arrinkaas waa sidaasoo niyada hala wanaajisto. Midda labaad, midda saddexaadna waxaa weeye, waxaad ogaataa howlaha oo dhan ninka adduun rabay aakhare ninka rabo Ilahay agtiisa laga helaa. Ilahay aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisaa: man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira. Ninka doonahaya mataqaanaa abaalmarin adduunye ninka rabo, adduun inuu meel ka gaara ninka rabo, ha ogaado adduun iyo aakharabo Ilahay agtiisa laga helaa. Waa ninka adduun raadinayo, adduun bas hadaa raadinaysa oo aakhara xagga iskaga dhigbo, inteed ka heli ka raadsan Ilahay agtiisa. Annaga dana muslimiin baa nahay, aakhariyo adduunba labada wayna daneyn, weliba aakharaha mataqaanaa gacanteena midig ah. Marka aakhiradeena iyo adduunkeenna waxay ku jiraan Ilaahay agtiisa inaan ka raadsanno khasaa-inta mataqaanaay buubuuxo. Ilahay baa agtiisa laga hela, gacanta Ilahay bay ku jiraan. Marka dariiqan umar leen waxaa weeye waa dariiqan qur-aanka weeye iyo inay garab loo noqo, wax ka horeeya qur-aanka ma jiraan. Marka arrintaas waan isku dardaarminaynaa, ilmahana Allaha barakeeyo, inaan mataqaanaa xafladooda aan la farxno oo lasoo qaybgalno mataqaanaa muhiimadda kaas ahayd. Marka si ay kuna farxayaan ayaa annakan u faraxsannahay.
Berrika maalin waxaan rajeynayna insha Allahu ayagoo Qur-aanka bogeen oo haddana oo shahaadaad qaadanayaan inaan kasoo qayb galno halkani. Taasna waan rajeynayna Ilahay cumrigeedana siiyo. Ramadaan bishii mubaarak aheeda barkaseed baa nagu soo dhow. Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwo ka faa'iidaysana Allah naga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin iyo aad, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Dhammaan culimmada, waalidiinta, ardayda, aad ba u mahadsantihiin sidaa noo soo qayb gasheen xalfadeyna aan ku maamuusayna kitaabka Ilaahay. Waxaa meeshan u fadhina maanta waxaa weeyaan waa kitaabka Qur-aanka un. Kitaabka Qur-aanka oo la maamuusana waa wax aada u weyn. Ilaahay ha naga dhigo insha Allahu tacaala kuwa miisaankooda aakhira lagu kabo, Allah naga yeelo. Marka waxaan u mahad celinaya culimmadayna ee maaragtay waktiga noo soo hurtay ee halkan noo imaatay ayaa u mahad celinaya marka hore. Haddana waalidiinta halkan iskugu imaatay ee na soo ajiibtay ee maaragtay noo imaatay ee noo soo xaadirtay way ku mahadsan yihiin ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Marka markaskan waxaan asaasaa umalaynaya muddo dhexdaa ah oon sii dheereen, hadda muddo aadaan umalaynaya 2 sano uu asaasan yahay umalaynaya. Marka ardaydan waa ardaydii u horreysay ee farbarka ka takharujtay. Manhajkan waa manhaj cusub, magaalada wuxuu ku jiraa umalaynaya cabaar buu waxoogaa ku jiraa magaalada saafilaya. Marka waxaan kula talinaya waalidiinta inay dulqaad yeeshaan inta ilmaha la baraayo ee lagu farbarayo, waa inay dulqaad ay yeeshaan insha Allahu tacaala. Wuxuuna u baahan yahay juhdi, wuxuu u baahan yahay juhdi inay maaragtay aad uu macalinka u dadaalo, waalidka iyo macalinka inay isla socdaan waay. Macalinka iyo waalidki waa inay isla socdaan, ee maaragtay isla shaqeeyaan, macalinka hadalkiisa la maqlo yaa weeyaan. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin inta xalfadda kasoo qayb gashay, aad baa u mahadsantihiin. Marka ilmaha maanta takharujayaan waa ilma lix cunug ah. Markii horena waxay ahaayeen ilma xoogaa dhanna meelaha 12 cunug bay dhannaayeen. Ilma xoogaa dad kale ku jiraan baa jireen oo marka saas liajileed bay ilmihii kale meelo kale u guureen. Marka kamaana niyo jabin, intii soo hartay maanta shahaadada siinayna insha Allahu tacaala. Ilmaha o dhan waa isku mid, waa isku mustawo. Afarta cunug ee macnaha kudiyood imtixaan hadii laga qaado waa iskugu mid, laakiin xoogaa kuleel baa jira oo waktigiina waa iska cariiri. Saasaan afarta cunug usoo qaadanay. Waalidiinta saa ogaadaan, ilmihii kudi waa isku mustawo, waa isku mid, hal hal mid ka liita ma jiraan. Markaa saasaa ogaanaysiin insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin sidaa noo soo maaragtay noo soo aqbasheen.